بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kelmaddeenu waxay ku saabsan tahay istiqaamada. Istiqaamadu waa shay sheegaya qofku inuu leeyahay mabda iyo meel looga soo hagaago oo aan hunguri jiidanayn, oo aan maslaxad jiidanayn, oo aan dabaylaha iyo duufaanaha maalin walba dhacaya jiidanayn, oo aan qabyaalad jiidan karin. Istiqaamada qofka mar haddii laga helo, ajar aada u weyn buu helayaa. Istiqaamo lagaa waaba, inkaar baa kugu dhacaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu tuma istaqaamuu. Ina aladiina, duulka, qaaluu yidhi, rabbunaa, rabbigaya, axadka na maamulaya, axadka na abuuray oo na irsaaqaya, Allah weeye, tuma dabadeedna istaqaamuu, ku toosnaaday, islaam noqday oo ashahaatay. Macnaha islaamnimadu maaha wax afka laga sheego oo qura, wax layska dhaxlo oo lagu dhashona maaha, laakiin waa wax miro soo bixiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa khawfun, duulkaas istiqaamada laga helay, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ahaan mayso, walaa hum, mana ahaanayaan, yaxsanuuna, kuwii murugoonayana ahaan maayaan. Marka istiqaamada, marka walaalayaal, istiqaamada aan ku dadaalno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, qulnii, ii dheh, qowlan, hadal ii dheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa, qowl laa as'alu, aan weydiinayn, axadan, qofna aan weydiinayn, kayraka, adiga aan ka ahayn. Faqaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baa rumeeyey, Ilaahay baa rumeeyey dheh, tuma istaqim, dabadeedna ku toosnow, islaam noqo oo ashahaado. Islaamnimadu maaha ashahaado layska dhaxlo oo aan salaad lahayn, oo aan soom lahayn, oo aan sadaqo lahayn, oo aan akhlaaq lahayn ma aha. Waxaas ma yaqaan islaamku. Marka nebigu waa u soo koobay, nuxurumkiibuu u dhiibay, wuxuu yidhi: iimaankaaga camal saalixa ha ka damayo, camal saalixa mar walba ha ka damayo. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.